Iyadoo maanta magaalada Gabiley uu ka bilaabmay wejiga labaad ee ololaha Nala Qurxi Magaalada Gabiiley, kaasi oo kor loogu qaadayo bilicda magaaladaasi, ayaa waxaa sidoo kale maanta ololahaasi si weyn uga qayb qaatay maamulka iyo shaqaale weynaha shirkadda dhismaha ee Beder Construction Company. Mas-uuliyiinta shirkadaasi oo ka hadlay ololahani nadaafadeed ee ay ka qayb qaateen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrintaasoo aad magaaladu uga qayb qaadatay, annaguna ka shirkad ahaan annaga iyo shaqaalaha iyagii iyo qalabka iyagii baan kaga qayb qaadanay. Waxaan leeyahay Gabiley ha noqoto Gabiley Gabileyda maanta kasii qurux badan, taasoonu inagu gobolladii dalka o dhan kaga horreyno. Gobollada dalku maanta qashin bay gurayaan, inaguna waxaynu guraynaa dhagax baynu guraynaa. Marka halkaasaad muujinaysaa inaynu inagu dhaafnay halka ay maanta marayaan. Markaa reer Gabileyna waxaan leeyahay dardarta aynu kordhino, ayaanay noqonin qiiro toddobaad ama 2 maalmood, 2 toddobaad inaga koobane, aynu saa u garab taagnaano. Annaguna ka shirkad ahaan wax kasta oo nalooga baahdo diyaar baan u nahay, saacaddiina lala hadlaba diyaar baan u nahay. Qalabka iyaga, shaqaalaha iyagu diyaar bay idin yihiin baan leenahay. Golahana waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya maayirka iyo golaha deegaankaba. Waxaa kaloon odhan lahaa in yar fariin aan dhex dhigan lahaa: qashinkii waynu gurnay, dhagaxiina waynu gurnay. Iskuulladana waxaan odhan lahaa qashinka ugu badan ee magaalada lagu sii daayay ardayda ayay ka yimaadaan. Markay nusa saacaha isticmaalaan, caagadaha yar ee sharaabka isticmaalaan ayay suuqa ku sii daayaan. Marka macallimiintana waxaan ka codsan lahayn in iyaguna ay ardayda wacyigeliyaan oo ay dustbin u sameeyaan.
Beder Solution Company, shaqaalaha Beder ka socda oo afarta xaafad ka mid ah oo quruxda iyo nadaafadda u socda, dhagxaanta iyo wixii lamida iyo hareeraha iyo waxaan idila ka qayb qaata. Qacmo wanaagsan, waa xodajir bay wax ku wada goyaana.
Maxaa yeeday qaaday in la idhaa maha Gabiley horta waa mid keliyaata halkii maxaa yeeday in soo ololaha si fiican usoo abaabshana waa isla Gabiley un, laakiinse haddaan nahay anagu shacabka Gabiley waxaan ku dadaali lahaa un saan magaalada u nadiifin lahayd. Gabiley tiyo marka horeba ay nadiif ahayd oo maxaa yeeday ay biliceedu si ay qurux badnayd, haddana intaana indhuhu aanay qaban karin maanta ayaan indhaha qabansiinayna. Maayarkana aad baan ugu mahadinaa.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Annagoo ka socna shirkadda Beder Construction Company, waxaan xagan anagoo ka tixgelinaynaa gudoomiyaha degmada Gabiley, Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ah halkudhigigu ahaa "Muwaadinala qurxi degmada Gabiley". Waxaanu ka qayb qaadanay ololaha qurxinta dhagaxan ururinta wixii bilicda magaalada qaribaya, annagoo tixgelinayna. Markaa waxaanu ka qayb qaadanay anagoo aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dadweynaha ka soo qayb galay, qaybta lixaadla ka qaatay. Waxaan halkan ka mahadnaqayaa guul Gabiley oo qurux badnaata.
Oo ay bishu tahay 29 bishii toddobaad 2021-ka, waxaa si weyn nooga qayb qaatay shirkadda Beder Construction oo ah shirkad caalamiya oo si qurux badanna guryaha magaalada Gabiley u dhista. Waana muwaadiniin shirkadda Gabiley waxa weeyaan dadkay ka shaqaysanayaan ku celinaya waxa weeyaan hantidii ay ka qaadeen. Waana shirkad ballaadhan oo mar walba u heegan inay waxa weeyaan magaalada Gabiley haddii wax laga qabanayo waxa weeyaan qaybta lixaadle ka qaadata. Waxaa kaloo u mahadnaqanaa dhammaan ganacsatada kale iyo dowladda hoose oo aan magaceega.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.